Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa abaalmarino guddoonsiisay 31 cashuur bixiye oo ugu wanaagsanaa sanadka 2021. Munaasabadda abaalmarinta oo ka qabsoontay Hotel Dhoolayare ee magaalada Hargeysa ayaa lagu abaalmariyey 31 cashuur bixiye oo ka kala yimid guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka, iyadoo laga soo xulay ganacsato heerarkooda kala duwan, islamarkaana xulistooda loo raacay xeerarka cashuuraha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda abaalmarinta cashuur bixiyaha wanaagsan ee sanadkii 2020 la bilaabay ayaa noqon doonta mid si joogto ah loo qabto sanadkiiba hal mar, sida uu sheegay. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga Muuse Ibraahim Salaf, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada cashuuraha beriga, waaxda xidhiidhka dadweynaha, ku-xigeenka cashuuraha beriga iyo weliba guddoomiyaha shirkadda Sompower ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo intiina halkan caawa nagu soo shariftay ee ku guulaysatay qiimeyntii la sameeyey. Cashuur la'aan waa dal la'aan weeye. Cashuurtaynu bixinaa weliba ma badna marka loo eego dunida inteeda kale.
Waxaan doonaya inaan u mahad celiyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo runtii ah horseedka wasaaradaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, runtii horumar baaxad leh iyo maxaan ku dhahdaayey runtii samaysa mar kasta, oo arrimahana ay ka mid tahay arrimaha ay hal abuurada cusub ee ay soo kordhiyeen, ee weliba runtii uu ku ammaanan yahay wasiirka wasaaradda Dr. Sacad horumarka iyo maxaan ku dhahaa hal abuurada cusub ee loogu maamuusayo cashuur bixiyaasha runtii inuu hirgeliyey.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu cashuur bixiyayaasha waxay u diyaarisay adeegyo tiro badan oo u suurto gelinaya in tartanka ay xagga hore ka soo galaan cashuur bixiyayaasha dambe. Adeegyada ugu dambeeyey ee aan sii xusi kara waxaa ka mid ah cashuur bixiyuhu isaga oo iyadoo runtii la eegayo wakhtiga iyo kharashka iyo tacabka iyo hawsha kaga ka qabsan jiray inuu cashuur soo bixiyo, inay wasaaraddu u diyaarisay adeegyo si toos ah isagoo xafiiskiisa fadhiya uu ka soo bixin karo, weydiimaha uu ka soo weydiin karo, xogta uu soo weydiin karo, iyo adeegyo runtii aad u tiro badan oo wasaaraddu ay bilihii ugu dambeysay ku soo kordhinaysay nidaamka cashuur bixinta iyo maamulkeeda.
Qodobada aynu ku soo xulannay qaar ka mida waxay ahaayeen, yacni cashuur bixiye kasta marka waxaynu ka bilaabaynaa inuu cashuur bixiyuhu leeyahay TIN number oo uu yahay cashuur bixiye diiwaan gashan. Waxaa kaleynu eegaynay cashuur bixiyaha muddadii loogu talagalay ku soo bixiya cashuuraha kala duwan. Waxaa kaleynu eegaynay isticmaalka foomamka kala duwan ee cashuuraha, lifaaqyada, tax clearance-ka, license validity-ga, qodobo fara badan oo ayaa jira selection criteria ah.
Markaa waxaanu dhiiri gelinaynaa oo aynu doonaynaa inaynu ku dhaqanno waxaanaynu sheegaynaa amba sidaan aan u xilnay. Waxa loo raacayaa waa xeerarka inoo yaala. Runtii wax jeebka lagala soo baxayna maaha, waa xeerka dakhliga ee xeer 72 2016 uu sheegayo, oo ah in loo raaco cashuur kastaaba wakti ayay waajibtaa. Sidaad ogtihiin, waktigaa wixii ka horeeya amba xilligay waajibtay sida loogu kala bixinayo ayay ku xidhan tahay xulidda dadkan aynu soo xulnay.
Inaan marka koowaad aada idinkaga mahadnaqno ajiibidda marka hore aad ajiibteen, idinku ammaano kaalinta aad gasheen, aad qarankiina ka gasheen, iyo maxaan ku idhaahdaaye inaan guud ahaan saraakiishii iyo howlwadeenadii wasaaradda ee qabanqaabada in badan kasoo shaqeyn wasaaradda aan halkan uga mahadnaqo.
Kolley annaguna ka dowlad hoose ahaan oo markii ugu horreysay ee dowladda hoose ee degmada Boorama ay qayb ka noqoto cashuur bixiyaashana dhinac baan kala mid ahay. Ta labaadna waxa weeyaan waxaan wasaaradda maaliyadda ku bogaadinayaa dariiqa ay noo jeexday.
Annagu ka shirkadaha ganacsiga, shirkadda Sompower, waxaan ballan qaadanaa inaanu insha Allah sii kordhin doono dadaalkaasi iyo cashuur bixintaasi, iyadoon cidin pressure nagu saarin, inaanu cashuuraha dalku nagu leeyahay waajibka nagu ah aanu bixinno.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa waxa ay bixisaa abaalmarino kala duwan, taasoo ay bilowday sanadkii 2020. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.